Nimankan la yidhaha Asaadicuun Bilxaq, sida Ustaad Cabdiraxmaan ba u sheegay, horta niman cusub ma aha, magaca iyo iclaanka unbaa cusube, waa rag la yaqaano. Yacni mathalan Soomaaliya marka laga soo qaato, raggan takfiirka la dhihi jira takfiir ulhijra ama dadka in la gaalaysiiyo, 73-diyaa la keenay Soomaaliya.
Soomaaliya.
Dowladdii kacaanka cusub oo weliba 4 sano jir ah markaas ayay rag Masar tegey ayay ka soo qaateen fikirkaas. Fikirkuna wuxuu ku dhashay Shukri Mustafa, ninkii dhalinyarada ahaayo, sheekhul Azharkana mar soo maray, wasiirkana ahaa, Sheekh Maxamed Xuseen Dahabi dilay, isaga raggiisa xabsiga tacdiibkii faraha badnaayo Sayid Qudubna lagu dilay iyo Cabdiqaadir Cawda iyo rag badan lagu laayay oo runtii ducaadna ahay, fikirkana nooc tashaduda u haysta, laakiin haddee in la dilo oo saas loo xasuuqa aysan mudnayn oo Jamaal Cabdinaasir qalad uu ku garaacay ahaa.
Lagu guray.
Iyo arrimihii xilligaas dambe dhaca toddobaatameyadii oo ayadana unug raggaas ahayo haddana Saadaad xilligiisa ay ahayd xabsiga si xun loogu cadaabi jiray. Nimankii laga soo saaray xabsiga, markii laga soo saarayba waxay bilaabeen marka iyaguna inay radulficli ay sameeyeen, dilal ay bilaabaan. Ninkaas wasiirka ayay dileen. Markay dileenna waa lasoo qabtay, waa la toogtay. Fikirka sidii uu fiday xilliyadaas ayaa Soomaaliya la keenay. Marka lasoo qaaday raggii soo qaaday rag la yaqaano waaye oo weli nool intooda badan.
Sax.
Markii fikirkii la keenay halkan, markaas dabcan Soomaaliya dacwa ka socotay cusub oo saxwada islaamka xoog ay u socotay. Sheekh Maxamed Cali Xasan loo naxariistay tafsiirkiisii oo lagu aruursanaa iyo duruus badanaa ka socotay.
Sax.
Fikirkii marka raggii saxwada dhalinyarada markuu dhex yimid, dhalinyaradii waa diideen intooda badan, waa laga hor yimid. Rag badana waa u cuntumi weysay.
Waa lagu cuntumi weyse.
Rag badanoo culamo ahaayo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax loo naxariistay, kii shabaabku ay nooga dileen Garowe, uu ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Ciise oo haddaba jooga. Rag badanoo culamo ah oo ducaad waaweyn oo baarisiin ah, ragga saxwada ku dhex jir ahaa oo darsigii Sheekh Maxamed Macalin raggii kasoo aflaxay ahaa ayaa ka hor yimid markiiba, iyo rag hore wax u yiqiin oo u badnaayeen. Waa muxaadarooyin xoog lahaa laga dhigay oo yani xataa ragga hor yimid waxaa ka mid ah Xasan Daahir Aweys oo markaa askari ahaa laakiin saxwada ku dhex jiray. Muxaadarooyin liddi oo xoog badan baa la dhigay. Nimankii markaa fikirkii way isgaabiyeen. Markay isgaabiyeen ayagii baa waxay sameeyeen qoladan marka hadda iscadaynaysa oo Soomaalida ah. Masar bay haddana tageen, xoogo way khafiifiyeen afkaarti. Dhinaca Masar ayay ka timid arrintaasu. Waxyaabo badan oo ay marka hore ku adkaayeen ay iska soo dabceen waxaa ka mid a dadka waxay bareeyeen inay cunaan dadka Soomaalida ah. Marka hore waxay lahaayeen waa xaaraan, lama cuni karo, kalluunkay cuni jireen iyo wax iyagu qashaan. Waxay yidhaheen bimansilati ahlilkitaab oo kale ha loo niyeysto, ha la iska cuno makhaayadaha iyo maadaama aysan u suurtoobin kulligood inay xoola maalin kasta qashaan, kalluunna oo Soomaalida inta badan kalluunka ma cuni jiray waagaas.
Loola dhaqmo,
Sidoo kaleeto gabdhaha ay iska guursan jireen marka hore bilaabeen iyadoon aabbaheed la weydiin. Waxay yidhaheen aabbaha hala weydiiyo, hala guursado, kadibna amiirka hoose oo iyaga ha laga sii nikaaxsado nikaaxa runta ah. Waxyaabaha ay bilaabeen waxaa ka mid ahaa ay khafiifiyeen awal shaqada iyo iskuullada jaamacadka way ka wada baxeen, way ka haajireen oo dadka intay gaalaysiinay haddana ka dhex baxeen. Waxay yidhaheen dib ha loogu soo laabto dadka jaamacaadka aan galno, hala dhex galo, iskuullada ha loo shaqeeyo, dowladda xilalka ciidamada iyo kuwa siyaasadda mooyaane kuwa serviceka o dhan loo qabto.
hala dhex galo.
Saasay usoo dhex galeen. Ganacsigoo marka hore ay ka haajireen waxay yidhaheen businesska hala galo, bangiyada halala mucaamaloodo, yaa ha loo arko inay tahay marxalada laga gudbaayo oo waxaa islaamka xoolo u baahan yahay. Saas daraaddeed way kala jabeen. Marka qaaraa diiday oo yidhi nimankan waxay ka ridoobeen khadka saxaay oo aad ugu dhegay tashadudka oo haddaba jira oo kuwan ka duwan, oo nin la Maxamed Nuur Cusmaan oo madax ka yahay oo caan oo la yaqaano oo Qarro jooga. Marka raggaas waa ragga hadda la yaqaano, takfiirka la yaqaano caadiga oo magaalooyinka dhisanayo, masaajidda degayo oo ku fidayo Soomaaliya, aad ugu fidayo, si xowli ugu socdaan.
Sax.
Xataa dhulka meelaha shabaabka jooga way joogaan, inkastoo shabaabku ay mararka qaarkood ay ku adkeeyaan, aysan ogolayn, maxaa isla shabaabka xataa waa gaalaysiinaya.
Sax.
Marka waxay kasoo noqonayaan male. Nimankan marka niman reer magaalo oo waxaan dhihi jirnay takfiirka reer magaalka ah, dhexda iska xirteen, jaamacaday galeen, business ay galeen, niman xoola haysta waaye, aad ay u dhaqan yihiin, way isqarinayeen. Marka si Cabdiraxmaan u sheegay, waxay aaminsan marxalatu sirriya in lagu jiro, laakiin xagga dadka gaalaysiinta isku aragti ka iyaga kuwa kaleeto oo kuma kala duwana, waa dadka gaalo u yaqaanin dhammaan wax iyaga kasoo hara waa gaalo.
Farqiga keliya u dhexeeya waxaa waaye isqarintii ay kuwaana si xeelad ay ka dhigeen, kuwaana way diideen.
Kuwana waa diideen oo niman adagay iska dhigeen oo bannaanka yaala.
Sax.
Horta asalkooda juduurta halkaasi ka timid. Runtii ragga caanka oo la yaqaano, niman wax soo bartay sida Ustaad Cabdiraxmaan u sheegay, qaarkood ay shaqaystaan, weliba akhlaaqda mujtamac dhexdiisa akhlaaq fiican ku leh, ixtiraam lagu yaqaano, dabeecad fiican, kuu qoslaaya, caanhay ahaayeen. Waxaa weeye keliya waxaa la dhihi jira oonaya meelaha ay ka danqanayaan laga taabanina, waa la iska dhinac mahaas meelahaasaa laga leexa jira keliya.
Sax.
Dagaaladii Soomaaliya ay soo martay, hadday qabiil yihiin iyo hadday diin yihiin, waxaasna ma dhex geli jirin. Niman bannaanka joogay ahaayeen, waxyaabaha yani in lagu ammaano ay mudan yihiin ay ahayd. Fikirkan hadda ay soo kordhiyeen oo asaadicuun bilxaq, ninka Masarka oo Mustafa Kamaal, ninkaas leeyahay Mustafa Kamil, saasoo duqa ah, waayeelka oo 78 jirka ah, 1939-kii inuu dhashaa ku qoran meelaha wax laga qorqoray, ay isla markiiba Masarna ka jira.
Sax.
Waxaa cajiib ah Masaroo maanta la ogyahay oo military oo haysta weliba inay shir ku qabsadaan oo isiclaaniyaan oo dowlado badan dad ka yimid manduubiina Soomaaliya xataa wafdiga ka tegey ay ka qayb galaan. Taa lafteedu waa wax arrin aad u yaab badan waaye oo u baahan in la baaro. Laakiin si kastaba ha ahaatee nimanka hadda waa isiclaaniyeen. Soomaaliyana waa laga ayiday oo rag waaweyn oo la wada yaqaano oo dee sida siduu sheegay ustaadka 50 jiro iyo ka sii weyn, oo raggaas markay ducaad waaweyn ahaayeen oo asaatida oo qaarkood iskuullada ay macallimiin ka ahaayeen, qaarna ay jaamacada ka soo baxeen. Anagu niman dhalinyaro oo dugsi dhex dhiganayaan ahayn waxay toddobaatamiyadii bilowgeeda markaas ragga waaweyn ay ahaayeen.
Sax.
Marka annagu hadda maanta shaybaha waaweyn waxaad malaynaysaa, marka waa 70 jiro, 70 jiro iyo 60 jiro waay. Marka waxa weye marka waa rag yani maanta garaad iyo wixii bara lahaayeen intay rabaan howla ekaadaan wax soo bartay, reer magaal ah, ganacsada, beledka waddanka la yaqaan way.
Sax.
Waxa weeye marka mushkiladda marka meesha jirta waxa taasoo xagga yani ayaga waxay yihiin.
Sax.
Xagga afkaartooda, sida uu ustaad Cabdiraxmaan u sheegay, haddii waa takfiir waaye. Takfiirkaanu waa uun ummadda muslimiinta in la gaalaysiiyo, laguna gaalaysiiyo shubah wax nusuus cadcad ah. Marka saddex arrimood ayuu takfiir ku dhisan yahay, saddexdana qaab khaldan bay ugu dhiseen dadka muslimiinta gaalaysiinaya.
Haye.
Midda koobaad waxaa waaye, shubhada koobaad waxaa waaye oo ay haystaan, waa shubhada haddaba aan maqlayn oo ah in xaakimiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo adeegsado in muslimiinta la gaalaysiiyo. Ilaahay xaakimiyadiisa dood kama taagna. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, kitaabkiisa in dadka dhexdooda lagu xukumo. Nabi Maxamed amar sala allahu alayh wasalam, in alxukmu ila lilah, xukunka Ilaahay baa iska leh. Marka waana cibaadaduna ka mid yahay. Laakiin aayadda in loo daliishado muslimiinta in lagu gaalaysiiyo khawaarijaa bilowda. Xilligii khawaarijtay bilaabatay. Khawaarijta lafteedu niyad wanaagsan iyo diin jacayl iyo xaakimiyada Ilaahay aan adkeynayna ayay ummadda ku gaalaysiiyeen. Nabi Maxamed aan ka digay sal allahu alayh wasalam. Aayaddan inuu daliishadeen, aayadda suurata Yuusuf ay daliishadeen, isla lafdigaanay ku dhigeen oo Sid Cali ay ku gaalaysiiyeen. Waa Sid Cali radi allahu canhu iyo saxaabadii ku gaalaysiiyeen la joogtay. In alxukmu ila lilah, waatuu Sid Cali yidhi kelimatu xaqin uriida biha albaatil.
Sax.
Waa kelimad xaq ah laakiin baadila loo ujeedada hadda laga leeyahay waa dadka in la gaalaysiiyo muslimiinta. Baadilka laga leeyahay waxaa muslimiinta madaxdooda iyo shacabkooda iyo culimmadooda in waa gaalo la yihahda aayadda loo soo daliishanaya. Marka taas marka si kale mustalaxa oo culamada sharciga u yaqaanay waxa waaye tanziilu alaayaati alqur'aaniya wa taxmiilaha fi gayri maxmaliha, yacni aayadaha qur'aanka in lagu dejiyo ee lagu xambaaro waxaysan xambarin, waxaysan shaqo ku lahayn, meelaysan ahayn lala aado.
Micnaheed meelaysan ahayn lala aaday.
Markaa dan laga leeyahay khawaarijaa ku dhuntay nimankan hadda jidkaasay haayaan, aayadihii bay daliishanayaan si oo aayado oo madaxa in la wada saarta muslimiinta o dhan ay wada aaminsantahay, laakiin in weliba loo sacyiyo in aayadahaas la fuliyana ay waajib tahay. Oo aayadahaas Alla markuu leeyahay waman yaxkum anzala falakum alkaafiruun, qofkan Ilahay kitaabkiisa ku xukumaya waa gaal. Kufrigaas isagaa tafsiirka culamada in loo noqdaa waajiba. Adiga muslimiinta oo dhan iyo dowladda islaamka o dhan baan gaalaysiina laga yeeli maayo. Waxaa waaye marka ay dad qofka uu sharciga Ilahay aan ku xukuntamin waa gaal la leeyahay, waxay culamadu tafsiir badanay geliyeen. Tafsiirka ugu horreya waxaa qofku hadduu aaminsan yahay in sharciga Ilahay waajib yahay in lagu dhaqmo, laakiin duruufo markaas jira oo ah ama barnaamijkii aan u diyaarsanayn, ama cabsi buu ka qabaa inuu shareecada ku dhaqmo oo culays kalaa saaran, ama marxaladii uu fulin lahay buusan weli gaarin oo geedi socodkeeda ku sii socdaa.
Sax.
Kulligood waxaa la isku raacsan yahay culamada muslimiinta dhan markood uu aaminsan yahay caqiida ahaan buu aaminsan yahay masalada caqiida waaye, laakiin taagtiigii wax ka dhiman yihiin ama shareecada waaba ku dhaqmaa, laakiin laaruus buu qaatay oo hawaa soo gashay oo maalin uu ka leexdo isagoo xoogo qalloocinayo.
Sax.
Asbaabo kala duwan oo la yidhaha mawaanic kufrigaa jirta. Intaasoo dhan waxay diidayaan qofka inaan lagu gaalaysiinay ay culamadu ka wada fahamtay, laguma gaalaysiin karo.
Tafsiirkaasna ma rabaan ayaga marka si daahirka.
Iyagu si duuduubanay rabaan dadka inay ula dhacaan, ila dan baa laga leeyahay.
Sax.
Midda labaad waxaa waaye Ibnu Cabaas oo aayadda fasiray radia allahu canhu, oo kabiir almufasiriin ah, qur-aanka inta fasirtay ugu weyn, oo dee nabigu ugu duceeyey sal allahu alayhi wasalam, saxaabadan ku qadari jirtay, wuxuu yidhi inahu kufrun duuna kufrin. Gaalnimadan aayaddu sheegayso gaalnimada midaad u taqiinaan ma ahan uu leeyahay diinta in laga baxaayo ah, laakiin waa mid ka sokaysa oo macnaheedu uu yahay qofku haddii uu shareecada Ilaahay uu inuu ku dhaqmo uu jecel yahay, laakiin ay ama haw ku kalifto ama wixii aan sheegno faraha badnaay, inuusan diinta ka baxayn, laakiin uu macsi ku dhacayo, la tawjiihinayo, la wacyigelinayo.
Mid ka sokayso oo dembiiliya.
Tafsiirka ay culamaa ulislaam oo dhan ay qaateen, Ahlusunna waljamaca o dhan ay ku tageen, saxaabada ugu horeyso Ibn Cabaas iyo Ibn Mascuud iyo Cabdullahi Cumar iyo kulli lagu dhaqmi jiray markaasoo ahay. Xataa nabiga sal slam xilligiisa qofka waxaa dhici karta xukunka Ilaahay inuu u hoggaansami waayo, Oo uu markiiba ka hor yimaado. Nabiga waqtigiisa waa dhacday sal Allahu alayh wasallam, xadiis saxiixa, nin waxaa isqabtaa nin ansaariya iyo maxaan ku irahda iyo nin saxaabi ah weliba nabiga dadkiisa, Sacd ibn Abi Waqaas, ayaa waxay isku qabteen biyo mareen yaroo meel biyo beeraha beerta togi biyaha ama maaragtay kanaalkii biyaha u gudbinaya beerahooda.
Sax. Kanaalkii camal.
Markaasoo nabiga loo soo xukuntamo, nabigu sal alay wasalam arrintii markuu baaray uu dadkii warsaday, wuxuu ogaaday Sacd bin Abi Waqaas inuu ku xaq leeyahay. Markaasuu yidhi: "Sacad, adigu biyaha marka hore leexso, kadibna saaxiibka u gudbi," buu yidhi, ha u gudubtay.
Markay ku xiranta.
Ha u gudbi, ha sida caadiga dee biyaha Ilaahay baa wata oo dadkan inay gaaraan rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "An kaana ibna camatika," ina eedada inuu yahay masaas ku xukumaysaa buu. Waxaa leeyahay waa nabiga ogo, Nabiga sal allahu alayh wasalam waa gartay buu yidhi, waa inuu ina eedada yahay buu yidhi.
Nabiga lee.
Nabigu sal allahu alayh wasalam ma gaalaysin, saxaabaduna ma gaalaysin, xukunkana waa diiday hadda ogow. Marka dambe isagoo yani indhahaas ku hayo waa ku qasbanaada dabcan, nabiga xukun riday ma laga noqonayo, laakiin kuma qanacsana. Maca dalika lama gaalaysin. Waxay ka mid tahay mawaanicda, waxaa ka mid a qofku in uu yani xukunka u radiyo diidma uu diidan yahay maahana wax kaleeto, inuu yani dana asaga uu leeyahay meesha ka waayey oo markaas xoogo.
Waxyaabo kale. Sax.
Waxaa la mid a kii xukunka isagoo arkaayo cadaaladdii ka leexday, xukunka Ilahay ka leexday, xoogo lacag qaatay oo rishwada qaatay, waa la mid isaguna si kale wey oo u diiday.
Lacagtii yarta qaad. Gaal maana waa dembiil laakiin.
Waxaa ka mid a nin gaalo iyo balaayo jinni ay haysato oo baqaayo oo isle maanta awood uma lihid aad shareecada ku iclaaniso ee xoogo ka xeeladayso, laakiin aaminsan, isagana ma la gaalaysiin karo.
Sax.
Culamada Islamka dhan saasay leeyihiin, waa mutaawil, waa nin duruuf haysato. Marka walaalaheen, marka waxyaabaha ay ku khaldan yihiin waxaa ka mid a runtii in ay shareecada Islaamka masaadirteeda iyo culimmada Islaamka waxa ay qaateen inay qaataana waajib ku ahayd, inay ayagu tafsiir nin Masar jooga oo asalka qawaacidda wax ku dhisaya ay tahay dadka in la gaalaysiiyo sida asagu u arka sidaan ahayn oo dhan hadday ku soo baxaan, mabda saxa ma ahan. Khawaarijaa ku dhuntay, kuwa hadda maanta jooga hadda nimankan shabaabka laftooda waxa waaye waxaa isaga darma ijtihaadaadkoodii iyaga iyo diintii isaga daran.
Waxyaabaha ku kala duwan yihiin iyo oo u imaan doonaa. Marka